Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda aga joogtaan. Waxaan rabaa khisa yar ama sheeka macaan badan inaan idinla wadaago. Ninkii caqli lehne sheekadan wax buu ka fahmi doonaa, kadibna cibray u noqon kartaa ama ay u noqon doontaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, saddex tuug oo wejiga u daboolan yahay oo mukhaniciin ah ayaa guri intay boodeen galeen. Guriga markay galeen, habeeney ayaa degneed ama naag dumar ayaa degneed ama hal qof oo naaga qolkeeday galeen. Ka'anno waxaa u malaysaa guriga inay degan yihiin, ay yaqaaniin god walba wax ku jiro. Islaanta guriga deganeed way soo kacday, cabsiyay la aamustay. Tuugga ugu horey wuxuu dhahay, "War dahabkii Dubay laga keenay intuu ku jiraa noo soo bixi." Kan kale wuxuu dhahay, "Lacagtii oo lasoo xawili intaas dheed meeshaanay ku jirtaa, sanduuq yariis oo sariirta hoostiis ku jiro ku jiraa noo soo bixi. Dharkii iyo wixii iyo alaabihii la keenay halkaas ku jiraa noo soo bixi." Yacni gurigii inay yaqaaniin tilmaam lasoo siiyey camal ay u adeegteenaan ku dhahay, waa adeegteen. Naagtan inay yaabtay markii waxooda isku aruursadeen ay bixi rabaanay, hal mar cabsidii dhan deysay soo hor istaagtay. Waxay tiri, "Horta wixii guriga yaal waa aruursateenay," tiri. "Haddii ixeega ii dhaafaan nooma ama aan kheeliyo nafsadee inay idhaafsistiin ama aa idishiinaa idin fudud, laakiin su'aalaan idin weydiinaa," ay tiri. "Ilaahaa idinku dhaarshi," yiri, "Ilaahay ka baqa," ay tiri, "Ilaahaa idinku dhaarshiyey, qofka gurigeyga macluumaadkiisa idin soo siiyey, informasyoonka idin soo siiyey, xogta gurigeyga idin soo siiyey, qofkaasaan rabaa oo keliya inaa ii sheegteen." Tuugga waa qosli, tuugga waa qosli, saa camal is qosli ficnaa. Markaasas yiri, "Qofka noo sheegay maa rabtaa?" Is yiri, haa, moobeelkiisa soo bixiyey. Markaasaas waxaas furay TikTokgeeda iyo Facebookgeeda, iyadoo gurigeeda faahfaaliyeysa: sariirta waa ka, fadhiga waa kina, dahabkii waa kina, sharaxaadii kareemaadkii waa ki, iyadoo kafaalo noos guri. Waxaas yiri, "Informationka iyo macluumaadka iyo xogta gurigaaga qofkana sii adi waa," is yiri, "adi leena sii samayn, qof kale mana siinay," dhaheen tuugadii. "Marka haddii aa qof eedeys, adiga is eed. Haddii wejigaa furi dhaadid makaa yeelow," yiri. "Sidaa sheegta way, haddii isku daydid inaa kheelisid ama hadashid, naftan ku dhaafinayna. Annaga hadafkeena waxaa waaye inaan waxaan qaadana waana qaadanaynaa. Mac salaama." Tartiibkeeday fadhiisatay, dabaday dhulka dhab ku siisatay abbaa. Marka waxaan uga gol leeyahay, kulli man yataabacak laysa macnaatu inuu yuxibak. بعض البشر أما بعض الناس ينتظر منك خلطة صغيرة، عشان هذه الخلطة تدفع ثمنا غالي جدا. Sidaas darteed qof walboo muuqaaladaada fiirsado ama ku daawado, micnaheeda ma aha inuu adiga ku jecel yahay. Ee qof walba, dadka qaarkooda waxay kaa gaadayaan khalad yar oo kaa dhaco oo keliya si ay dhulka kugu jiidaan ama ay kuu damaraan. Marka maxaa kaaga baxay sheekadan? Mo wax jirana waaye. Dumarkeena Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin mumtalakaadkooda iyo xoolahooda iyo guryahooda social media ay ku soo bandhigaan. Beri haddii ay saan camal dhacday ay eedayaan, marka informationka macluumaadka guryaheena kusoo siimay dhahayaan, amay adaa bixinoosid. Marka kawaantow,